Muddo 15 maalmood ah ayay Falastiin duqeyn waxaa ku waday Israa'iil iyo reer galbeedka isku kaashaday dabargoynta shacabka Islaamka ah ee ku sugan dhulka marinka Gaza. Hase ahaatee, maanta hadalkaasi hadal ka farxad badan ayaan idiin wadaa, waxayna Xamaas fulisay duqeymo aan fariir ku noqday Israa'iil, iyadoona la beegsaday wasaaraddii arrimaha dibadda Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay? Daawade, muuqaal ayaan halkan inkula wadaagayaa ku farxad gelinaya. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad inoo share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo booqato channelka Haldoor Mediana, aad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca marinka Gaza oo inta badanba hadda isha ay ku hayaan dhammaan warbaahinta. Ururka Xamaas maanta waxa ay gubeen saddex taangi oo ah taangiyadii casriga ahaa ee Maraykanku soo siiyey Israa'iil, ayna rabeen inay gudaha ugu galaan marinka Gaza. Sidoo kaleete Xamaas maanta waa maalin weyn, dhammaan wadamada Islaamkana waa looga dabaaldegayaa duqeymo culus ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada iyo sidoo kaleete caasimadda Talaabiib. Waxaana halkaasi laga soo warinayaa khasaare tirabeel ah oo soo gaaray Israa'iil, waxaana la maqlayaa seeriga digniinta oo gobolada iyo sidoo kaleete caasimadda Talaabiibba laga maqlayo. Xamaasna waxa ay wacad ku marayaan inay usoo aarayaan shacabkii reer Falastiin ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku socdeen duqeymo aan loo meeldayin oo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Israa'iil maanta dhacdada dhacday anfariir ayay ku noqotay, waxayna la yaaban yihiin gantaalada casriga ah ee Xamaas maanta ku garaacday qeybo ka mid ah gobolada iyo sidoo kaleete caasimadda Talaabiib. Meeyey agabkii casriga ahaa oo la dhahayay gantaalada ayay gacanta ku dhigayaan? Hadalkaasi waxa uu noqday mid been ah, waxayna Xamaas sheegtay in inta Gaza ay ku socoto madaafiicdu, iyana ay ku socon doonto madaafiic aan loo meeldayin, ayna beegsan doonaan xarumaha dowladda iyo sidoo kaleete goobaha ay u badan yihiin Israa'iiliyiintu. Waxa ay Xamaas leedahay: shacabkeenna haddii la gumaado, waxaan gumaadaynaa shacabka Israa'iil ee gardarrada ku haya marinka Gaza. Xamaas maanta awoodeedu way ka duwan tahay awooddii la filayey, waxa ayna sidoo kaleete Israa'iil gacanta u haatinaysaa saaxiibadii reer galbeedka oo ugu horeeyo Mareykanka iyo sidoo kaleete saaxiibadii reer Yurub oo ugu horeeyo Ingiriiska. Waxayna leeyihiin maanta waxa dhacay wax la daawan kara maahan, dhacdooyin aanaan filayn ayaan kala kulanay, ayay leeyihiin Xamaas, waxayna beegsatay xarumo dowladeed iyo sidoo kaleete goobo muhiim u ahaa Israa'iil. Maanta maalmo ka duwan ayay tahay 15kii maalmood. Xamaasna waa ay u dabaaldegaysaa guusha maanta ay ka gaartay iyo gubidda taangiyada casriga ah ee Mareykanku uu rabay in gudaha loogu galo marinka Gaza si halkaasi loogu dhibaateeyo shacabka Islaamka ah oo Yuhuuddu in badanba dhibaato badan ku haysay. Waxayna indhaha caalamku maanta eegayaan gantaalada casriga ah ee ay Israa'iil iyo Falastiin maanta isweydaarsanayaan. Waana Xamaas waxa ay sheegtay in gantaalada maanta ku dhacay qeybo ka mid ah gobolada iyo caasimadda Talaabiibba ay yihiin kuwo casri ah, ayna haystaan tiro kaloo fara badan, ayna adeegsan doonaan. Israa'iil maanta waxa ay u tahay maalin madow, waxa ayna in badan dhibaato ay ku haysay shacabka reer Falastiin ay maanta tahay mid ay ka aarsadeen, maadaama goboladii iyo sidoo kaleeta caasimadii Talaabiibba laga soo warinayo dhacdooyin la yaab leh oo ku aadan gantaalada halkaasi ku dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay. Waxaana la sheegayaa in isbitaalada iyo sidoo kaleeto goobihii gantaaladu ay ku dhaceen baa laga soo qaadayo dhaawacyo iyo sidoo kaleete meydad fara badan. Waxaana la sheegayaa shacabka Israa'iil inay argagaxeen dhammaantood, ayna arrintani ay ku tahay arrin argagax leh, halka Xamaasna ay u dabaaldegayso madaafiicda maanta ku dhacday Talaabiib iyo sidoo kaleeto goobo ka mid ah gobolada oo ay rideen. Waxa ayna Xamaas ay sidoo kaleeto baaq u diraysaa wadamada Islaamka, ay leeyihiin hanugu daawanina reer galbeedka isku soo kaashaday sidii loo ciribtiri lahaa shacabka reer Falastiin. Waxaa tihiin walaalaheen, inaadna soo garab istaagtaan ayaa lainkaga baahan yahay, sida ay sheegeen Iiraan sida ay noo garab taagan tahay ayay yidhaahdeen. Maanta hadalladaasi ayay ka dhawaajiyeen.
Dhanka Israa'iilna waxaa lasoo warinayaa in ay Israa'iil fariimo fara badan dirayso oo ku aadan dhacdada argagaxa leh iyo duqeymaha xooggan ee maanta ku dhacay Talaabiib iyo sidoo kaleeta qeybo ka mid ah gobolada Israa'iil. Israa'iil, sida la ogsoon yahaba, waxa ay si gardarro ah weerar ugu qaadeen shacabka reer Falastiin oo in muddo aba halkaasi ay dhibaato ku hayeen, ay korontadii ka gooyeen, sidoo kaleetana biyihii ay ka jareen. Hase ahaatee, ilaa shalay ilaa maanta waxaa gudaha u galay gaadiidkii gurmadka siday oo ka yimid dhanka Masar, waxaana halkaasi la gaarsiiyey ilaa 25 baabuur ayaa maanta gudbay ayaa laleeyahay. Laakiinse dhacdadan cusub soo cusboonaastay oo ah in Xamaas maanta ay ka jawaabtay duqeymihii gardarrada ahaa ee Israa'iil ay ku haysay marinka Gaza, maantana maalin madow ay u tahay Israa'iil, dhacdo aysan filayna ay la kulmeen. Sidoo kaleetana Xamaas ay sheegtay inaysan marnaba joojin doonin dagaalka ay kula jirto Israa'iil, waxa ayna difaacanaysaa, ayay yiraahdeen qoraal ay soo saareen, jiritaanka iyo shacabka reer Falastiin, waana midda aan mar walba u taaganahay, ayay leeyihiin Xamaas. Xamaasna maanta waa maalin taariikhiya ayay u tahay, maadaama caasimadii Talaabiib iyo sidoo kaleeto gobolada Israa'iilba ay ka fuliyeen duqeymo madaafiic xooggan ah oo halkaasi ku dhacay. Waxayna sheegeen in kutirikuteen ay tahay difaaca ay Israa'iil ku faanto. Aaway qalabkii casriga ahaa ay lahaayeen? Waxaa qabanaya gantaalada ay soo tuurta Xamaas ayay qabanayaan. Taasi maanta faraha ayay ka baxday, waxaana gudihii Talaabiib ku dhacay madaafiic xooggan. Sidoo kaleeto gobolada waxaa laga soo warinayaa in madaafiic ay ku dhacday. Madaafiicda Xamaas ee maanta ku dhacday gudaha Israa'iil waxa ay beegsadeen, ayaa laleeyahay, xarumihii dowladda Israa'iil oo muddada halkaasi ay lahaayeen xarumaheenna lama beegsan karo. Waxaasi oo dhan Xamaas maanta been ayay tiri. Madaafiic iyo sidoo kaleete dagaal ayay ka bilaabeen qeybo ka mid ah marinka Gaza iyo sidoo kaleete gudaha Israa'iilba. Waxa ayna leeyihiin Xamaas: annaga marnaba ma joojin doono inta gudaha marinka Gaza ay duqeynta ka wadaan Israa'iil, mana dayn doono, ayay leeyihiin, maxaabiistaan gacanta ku hayno ilaa naloo soo daayo maxaabiista ay naga hayaan Israa'iil. Hadalladaasi ayay jeedinayaan madaxda Xamaas, gaar ahaan dhanka siyaasadda ninka u qaabilsan ee lagu magacaabo Ismaaciil Hani. Ismaaciil Hani waxa uu ku sugan yahay gudaha Qatar, wuxuuna sheegay in maanta ay tahay maalin guul ah, Xamaasna ay fulinayso waajibaadkii saarnaa mid ka mid ah, waxayna beegsatay, ayuu yiri, xarumo muhiim u ah Israa'iil. Maantase intaas uguma harayno, ayuu leeyahay, duqeyntu way sii socon doontaa. Arrintan waxaa ka hadlay wadamadii sida la ogayba markii hore daawanayay dhibaatada haysatay shacabka Falastiin, haddana la yaaban waxa ku dhacay Israa'iil iyo sidoo kaleeto isku daygoodii ay isku dayayeen inay gudaha u galaan marinka Gaza oo fashilantay. Diyaaradihii iyo sidoo kaleete taangiyadii casriga ahayba waxaa halkaasi ku gubay ururka Xamaas, fariin culusna u diray Israel.